Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga, meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhadhawaada. Waxaan sameysanaynaa maanta, weli waxaan ku guda jirnaa macmacaanka ciidda. Insha Allah waa ka faa'iideysan doontaan. Meesha waxaan ku haystaa, ujeedin, 8 xabo oo ukun ah. Waxba lagama bixinin, xab iyo waxbo. Sideedaas xabo ukunta ha haysanaa. Wixii aan kusoo dardaraya insha Allah tartiib iyo la socda. Waxaan kusoo darayaa liin oon soo xoqo, waa liin macaanta oo oranjiga ah. Hal xabaa qolofta kore kasoo xoqay. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad si fiican iila socotaan. Inta waxaa kusoo dhalaaliyay Blue Band. Blue Bandkan waa soo cabiranaa, koobkaana ku cabiranaya, waa koobka oo juuska. Haddaa wax yar sameyneyso oo hal xabaa kugu filan, haddii aa wax badan sameyneysidna laba xabo. Marka ani wax badanaa sameynaya, marka saasaa labada xabo uu isticmaalaya. Hadda meesha waxaa ku haysanaa ukuntii iyo subagii iyo liinti, soo maaha? Insha Allah waxaa kusoo darayaa oo isticmaalaya qumbahan. Inta waxaa ku jirto 200 oo garaam, kana 200 oo garaama ku jirto. Marka labadaba waa isticmaalayaa. Waxaan rabaa inaa ila socotaan insha Allah. 500 oo garaama u baahanaha qumbaha. 400 waa hadda, 100-ka kale waa soo cabira, waa kusoo darayaa. Qumbaha aa isticmaalayna waa kaas, waa aragtaa, qumbo qalalan waaye. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad si fiican u fahantaan oo qiyaastan meesha ka qaadataan. Alaabtan meeshaan kasoo baxaysa waa alaaba innaba caadi ahayn. Subagaa ku gororinayaa, meesha alaabta lagu dhaqaa ku ridi rabaa, sooma? Okay, sida haddaba ujeedaan waa qaseynaa. Hadda waxaan isku qaseynaa waa qumbihii, sokorta kusoo dareynaa. Marka ila socda. Sokorta waa sokorta shiidan. Waxaan isticmaalayaa 500 oo garaam, waa nus kiilo oo sokor ah. Nus kiilada dhanaan ku labayaa. Alaabtan gacantaan la geli doonaaye, bal ii kaadii laakiin ya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan oo ka heli doontaan. Haddaan si fiican ugu qasaa kadib waa gacanta la geli doonaa markay sokorta aan ku dhex mariyo. Okay, waxaan kusoo darsanaynaa baking powderkii iyo waxaa kusoo darayaa qaadada oo cuntada oo buuxdo. Waa labayaa si fiican.
Okay, waxaan kusoo darayaa, ila socda, 1, 2, 3, 4, 5. Buroo dhan intaasaa ka isticmaaleynaa. Shantaas qaado waa qaadada cuntada oo burkeenan caadiga ee wadanka aan ka isticmaalno. Marka waxa kale waxaan ka isticmaali doonaa, ila socda insha Allah. Burkaan dhex marinaya kooga hore. Wax yar haddaa sameynaysid, hal kooba subagaa isticmaaleysa. Sokorta meeshaan 0.5 kiilo ka isticmaalo, waxaa ka isticmaalay rubac. Wax walba waa kala jaray. Qumbaha meeshaan laba bac ka isticmaalo, waxaa isticmaalay hal bac. 100-kii garaam xataa waad ka daayay, ma fahamteen? Marka insha Allah waa ka faa'iideysaan. Burkeena caadiga waxaan ka isticmaalay 5 qaando. Kanna waa soor, soor shiidan. Any soor aa haysatid waay, waa soorta caadiga la karsado oo hal koob ah. Waa isdhex gelinaa marka si fiican. Haddana isku day inaad si fiican isku dhex gelisid. Hadda sidaa ujeediin. Waxaa kusoo shubayaa hal koob oo samaliina keeg ah. Inta dhiman oo dhan waxaan ku qasayaa samaliinada. Marka ila socda, hal koob noqotaa, laba noqotaa, saddex noqotaa, intii uu qaato waxay noqonaysaa samaliina. Samaliina waa tan. Soorta aan koobka kasoo cabirana waa tan. Burka aan shanta qaada ka cabirana waa kaas. Inta kalena waa idin tusay insha Allah. Waxaan rajeynayaa si waadax inaa u fahanteen. Samaliinada waxaa isticmaalayaa ilaa intaa ka rabay qiyaasta aaraba markay ka gaarto. Hadda hal koobaa ku daray, soo waa ujeedin soo ma? Koob kalena waa ku darayaa. Ka hadal mal horta kaas, kadib aa la iswareysanaa yaa asxaabteeda. Insha Allah soo dhadhawaada. Asxaabta cusub oo nagu soo biirta waxaa leeyahay soo dhadhawaada, waa mahadsantihiin sida aad noogu soo biirteen. Marka gacantaan la gelayaa hadda iyo wixii ka dambeeyo. Raali ahaada, iridaa laygu soo garaacay aan furaaye. Marka hadda waa ku qasbanahay inaan gacanta la galo. Waxaa ka dhuudhuuntabo yaa, waa ku qasbanahay inaan gacanta la galo. Waxaa kusoo darayaa samaliinadii, hal koobaa kusoo dara. Haddana waxaan sameynaa waa issoo dhexgelinaa si fiican. Si fiican inaa u xashtid waaye. Si fiican aan isku soo dhexgelinaa, ujeediin inuu adkaado lama rabo. Waxaa la sameynayaa waa la daboolayaa. Kadib markuu la daboolo, hadda sidaan asoo haddaa daboolo kusoo noqdo 20 daqiiqo kadib wuu isku dhagaa, ma fahantiin? Because bur ma ahana, waxa laga qasay waa galey, ama ha ahaato samaliino ama ha ahaato ugaali, labadaba waa galey. Marka insha Allah waa dabooleynaa. Markaa daboolno iyadoo diyaar ah waxaan isku soo noqonaynaa, kadibna waa kuuskuusanaynaa. Intaa waxaa kasoo cabiranaya sokor 2 koob ah Shiidan sokorta idin dhaha waaye. Marka cabir rabo meeshaan ka cabirtaa galaaskii waxaas. Juunigeedana juuni weyn maa idin dhaha, waa kaasa. Okay, inta waxaan ku haysanaa sokortii, waa soo shaqshaqay. Intan waxaan ku haysanaa burki, labadan bu ay la soconaysiin. Okay, intan waxaan ku haysanaa saxankii aan ovenka ku gelin lahayn oo kusoo diyaarin lahayn markaa kuuskuusno. Marka waa ila soconaysiin insha Allah. Uma wada jeedin, laakiin saasaa yeelaya, saa u fahantaan. Okay, marka waxaan sameyneynaa kan waxaa jiro asagoo oven la gelineynin oo inta la diyaariyo sidiisa lagu isticmaalayo oo design kaleete waa idiin soo gelina. Haddaa ka heshaan insha Allah, commentiga iigu reeba. Asagana waa kaasaa, waa soo geliyey, waa ka faa'iideysin insha Allah. Marka wuu jilacsan yahay, jileec, laakiin waxaa rabnaa inaan kuukuusno insha Allah. Okay, waa kuuskuusaya, waa ujeediin, qiyaastaasaa kasoo dhidhigaya, mana yaro mana weyno. Marka waxaa rabaa sokortaa marinaya inay ila socotaan insha Allah. Markaa saas ugu gadgadisid, waxaa la rabaa inaad gacanta soo saaratid, sokor kale ku shubtid oo beenbeen aa ku qaqabatid. Waxaa la rabaa inay ku dhegto. Saasaa ugu qaqabanee. Saasaa la rabaa inay ugu dhegto, kadibna fartaasaas u gelinaynaa insha Allah. Kullina sidaasaa rabaa inaan soo yeelo. Markaa meesha saaraysidne waxaa sameynaysaa space siinee oo maxaa la dhahaa uu mid walbaba ku bislaan karo oo ha isku dhadhaweynin. Si fiican ugu qaqabo sokorta. Saasaa la rabaa inay kusoo baxdo. Spacena sii, mid kalena waa idin tusa, kadibna saana kusoo dhameynaa insha Allah. So marka waa ujeediina umaleynaa. Waxaa la rabaa inay saas jajab jajabkaas u noqoto. Hadhowna buskud macmacaankan ma noqonayo sidii buskudka oo kaleeto oo adeeg ma noqonayo. Mar walbaba wuu jilacsanaana, softna wuu ahaana, aadna wuu u macaanaa. Marka insha Allah ka faa'iideysta. Sokorta le markaas waxaa isku dayda adi, muhiimadda waxaa waaye haddii aad rabtid inuu sidaas oo kale kuu noqdo, sokorta inaad ku qaqabatid isku day oodan ku gedgedinin le. Marka waa kaasaa ujeedeen, sidaas quruxda badan la rabaa inaan kusoo dhameeyo insha Allah. Ovenka markaa gelinayana waa idiin sheegaa. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysateen oo si fiican aa ugu jeediin. Hadda muhiimadda waxaa waa qasida. Qasida hadday kuu toosto, inta kalena waa toosi. Marka insha Allah. Halahaas way idinku filantaa aa idin tusay, waana ku fahmi kartaan. Ani wax badanaa sameynaa, baaquli dhana meeshaan ii buuxo. Marka tartiibteeda usoo sameysana.
Waxaa ka muhiimsan laakiin inaa ininka idin tuso. Please, haddaa pagekeena ku xiran tahay, like, subscribe iyo share, comment oo qurux badan insha Allah. Maalmaha wax negative maba arkinbo. Kheyr Allah idin siiyo. Ramadaanka waayo umaleynaa, markii laga reebo hal gabar oo negative iska dhaafe isoo caysa xataa. Ilaa adaa mahad iskale. Marka markaasa saasa aan kusoo dhameynaa asxaabteyda. Sokorta markay si fiican u qabsato wuu kasii qurux badnaana marka kale. Marka isku day inaad si fiican sokorta ugu dhajiso. Okay, marka sidaasaa kusoo dhameynaa, ila socda. Waa kaasa, saasaa kusoo dhameey ah hadda ujeediin. Kadibna ovenkaa gelinayna, markii aan kasoo saarno ayaa noo balan ah. Okay, waa kasoo saaray, waa ujeediin buskudkii si fiican ku dhahay, wax laga qaban kara malahan, ma fahanteen? Marka insha Allah inaan ka faa'iidaysateen rajeynayaa. So waa ujeediin. Okay, waa kaasaa buskudkii sidaas quruxda badan loo kusoo baxay, maasha Allah. Haddii aad ka hesheen, subscribe iyo like iyo share iyo comment isugu dara. Wax laga qaban kara malaha ninkan, waa idiin sheegay. Dhexdiisana waa kaasaa, waana qumbo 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 le. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan, walaalahayga qaaliga. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like iyo share iyo comment insha Allah. Wixii dhiirigelina waa xaggiina, wixii waxqabadana waa xaggayga. Ya waan qaybsanaynaa, soo maha? Insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, soo dhadhawaada. Qaybtan qeyba ahayna waaweynna waa ka dhigay, laakiin qaybta aad ogeedeen oo idin duuba waatana. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, walaalahayga qaaliga. Waa mahadsantihiin sida wanaagsana ay la socotiin, waa idinkaga mahadcelinaya. Kheyr iyo nabad waxaa inoo balan Janatu Fardowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.